Nidaamka codbixintu markay dhammaato oo goobta codbixinta la xidho, islamarkaana arrimo la xidhiidha amniga ama dhibaatooyin kale inta tirinta codbixinta loo wareejinayo xafiiska doorashada ee deegaanka, xarunta codbixinta ayaa lagu tirin karaa waraaqaha codbixinta. Mas-uulka goobta codbixinta waxaa looga baahan yahay inuu diiwaangeliyo magacyada xubnaha goobta doorashada iyo dadka oggolaanshaha haysta ee ku sugan goobta, waana inuu u diyaariyaa boos ku filan oo ay fadhiistaan. Booskan waa in uusan u dhowaanin miiska tirinta, laakiin ay xubnaha kala socon karaan geedisocodka tirinta. Shakhsiyaadka oggolaanshaha haysta looma oggola inay taabtaan waxyaabaha muhiimka ah iyo dukumentiyada, sidoo kale dokumentiyada kalsoonida natiijada iyo shaambadda guddiga doorashada. Wakiilada xisbiga ama shakhsiyaadka musharaxiinta ahi way taaban karaan dokumentiyada markii uu ka codsado madaxa goobta codbixinta inay saxiixaan foomka ogeysiiska natiijada iyo dokumentiyada kalsoonida natiijada. Madaxa goobta codbixinta intuusan bilaabin tirinta wuxuu ka nadiifinayaa miiska tirinta agabyo walba oo nooc kasta ah, wuxuuna miiska saarayaa oo keliya agabyada loogu baahan yahay tirinta. Sidoo kale maarayaha goobta waa in uu sharaxaa nidaamka tirakoobka ee goobta codbixinta. Deegaanada doorashada lagu qabanaya ee halka xubin leh ama wax ka badan hal xubin ee golaha wakiilada shacabka deegaanka, ayadoo laga duulaya nidaamka codbixinta, way kala duwanaanaysaa. Sidoo kale maarayaha goobta waa inuu u sharaxaa nidaamka tirakoobka xubnaha goobta. Deegaanada doorashada lagu qabanayo ee halka xubin ama wax ka badan hal xubin ee golaha wakiilada shacabka deegaanada, iyada oo laga duulaya nidaamka codbixinta, way kala duwan tahay. Golaha deegaanka ee halka xubin leh ayaa ka koobnaan doona saddex marxaladood oo kale ah: xaqiijinta waraaqaha codbixinta, kala soocidda waraaqaha codbixinta iyo tirinta codadka la dhiibtay. Golaha deegaanka ee leh hal xubin wax ka badan laba marxaladood ayuu nidaamka codtirinta maraya, waxayna kala yihiin hubinta ama xaqiijinta waraaqaha codbixinta iyo tirinta waraaqaha codbixinta. Nidaamka iswaafajinta marka la bilaabo, mas-uulka xarunta codbixinta sanduuqa codbixinta inay saxiixan yihiin asaga iyo shakhsiyaadka oggolaanshaha la siiyey ayaa si wada jir ah u xaqiijinaya. Kadibna waxaa lagu horfurayaa sanduuqa codbixinta ee golaha wakiilada shacabka. Kadibna waxaa la horfurayaa sanduuqa codbixinta ee golaha wakiilada shacabka. Sanduuqa golaha deegaanka asagoo xidhan ayaa la dhigayaa. Xilliga iswaafajinta codadka la dhiibtay, haddii ay si khaldan waraaqaha golaha deegaanka ay ugu dhacaan sanduuqa golaha wakiilada shacabka, kuwa la shaambadeeyey, kuwa aan shaambadaysnayn iyo bashqadaha kuwa codbixinta kumeelgaadhka ah, intii la shaambadeeyo ayaa 50 50 laiskugu xidhaya oo lagu qorayaa 1 ilaa 50, 51 ilaa 100. Kadibna mar kale ayaa la iswaafajinayaa. Kadibna nooca waraaqaha ay yihiin ayaa gadaal laga qorayaa oo safka loogu talagalay ayaa la dhigayaa. Haddii ay jirto warqad codbixin oo si khaldan loo geliyey goobo kale sababo kala duwan awgeed, waraaqaha golaha deegaanka ay ugu dhacaan sanduuqa golaha wakiilada shacabka, maamulaha goobta ayaa tusaya waraaqaha qof walba isaga oo sharaxaya, kadibna wuxuu ku celinayaa meeshii ku habboonayd. Intuu isku hagaajiyo lambarada xidhmaha ayuu mar labaad ku wargelinayaa qof kasta oo jooga goobta doorashada. Madaxa goobta codbixinta markii uu isku eego tirooyinka la diiwaangeliyey kabacdi, wuxuu ku dul qorayaa diiwaanka goobta doorashada, islamarkaana wuxuu u shaacinayaa dhammaan dadka goobta yimid wadarta guud ee la helay. Markii uu lambarada iswaafajin ku sameeya kabacdi, xidhmooyinka wuxuu ku celinayaa sanduuqa codbixinta. Dhammaan tirada waraaqaha codbixinta ee lagu shaambadeeyey shaambadda guddiga doorashada, waraaqahaan lahayn shaambadda iyo waraaqaha codbixinta ee kumeelgaadhka ah ama wadarta iskudarka qaybta saddexaad ilaa lixaad ee foomka iswaafajinta ayay noqonaysaa. Markuu mas-uulka xisaabiyo wadarta ama iskudarka waraaqaha codbixinta ee laga helay sanduuqa codbixinta gudihiisa iyo dibaddiisa, waxaa lagu diiwaangelinayaa foomka iswaafajinta qaybta toddobaad iyo siddeedaad. Kadib ayuu ku diiwaangelinayaa foomka qaybta 10aad. Wuxuu isku barbardhigayaa dhammaan waraaqaha codbixinta ee la keenay goobta doorashada inay isku eg yihiin iskugeynta lagu diiwaangeliyey qaybta labaad ee foomka iswaafajinta. Haddii wadartaasi aysan isku mid noqonin tirada guud ee warqadaha codbixinta ee la diyaariyey ama ayna la mid noqonin tirada saxiixyada codbixiyaasha laga helay, mas-uulka goobta doorashada inay jiraan waraaqo dhulka ku dhacay oo la helay, haddii ay jiraan, intuu iswaafajin ku sameeyo inay sax tahay iyo in kale ayuu dib u xaqiijinaya. Kadibna lambarada la saxay ayuu ku qorayaa diiwaanka codbixiyaasha. Kadibna lambarada ayuu ku qorayaa oo uu ku hor saxiixayaa. Ugu Golaha Wakiilada Shacabka ayaa markii ay dhammaato iswaafajinta waraaqaha codbixinta ee ku jira sanduuqa codbixinta ee Golaha Wakiilada Shacabka, waxaa sii soconaya hawsha sanduuqa codbixinta ee Golaha Wakiilada Shacabka. Kala soocidda iyo tirinta hawsha sanduuqa Golaha Wakiilada Shacabka intay socota waa in la xiraa sanduuqa golaha deegaanka. Waraaqaha codbixinta inay qiime leeyihiin iyo inaysan qiime lahayn sidee lagu ogaanayaa? Xilliga la kala soocayo waraaqaha codbixinta, haddii ay jiraan sababo waraaqaha qiimo beelinayo ee sida inay waraaquhu jeexmaan, warqadda aysan ku caddayn go'aanka codbixiyaha, waraaqo calaamadaha ku yaalla aan la fahmi karin, kuwa aan calaamadda lahayn iyo waraaqaha aan lahayn shaambadda guddiga doorashada qiimo ma yeelanayaan. Waraaqaha codbixinta ee halka musharax wax ka badan lagu calaamadeeyey ee Golaha Wakiilada Shacabka ee deegaanka leh halka xubin codka dheeraadka ah qiimo ma yeelanayo. Deegaanada leh wax ka badan hal musharax, haddii codbixiyaasha wax ka badan kuraastii loogu talagalay ay u codayaan, codkaasi qiimo ma yeelanayo. Markii ay noqoto doorashada deegaanada leh xubno ka badan hal xubin oo golaha deegaanka, haddii warqadaha codbixinta wax ka badan codkii loogu talagalay lagu dul calaamadeeyo, waraaqahaasi faa'iido ma laha ama qiimo ma yeelanayaan. Warqad kasta oo codbixin ah oo si cad aysan ugu caddayn go'aanka codbixiyaha ee deegaanada leh xubin ka badan hal xubin, codkooda loo oggolaaday wax la mid ah ama ka yar hadday u calaamadeeyaan, codkooda qiimo ayuu yeelanayaa. Mas-uulku wuxuu mar kale qiimeyn ku samaynayaa waraaqihii bilaa qiimaynta noqday. Waraaqaha qiimaha leh ee codbixiyaasha looga codeeyey meeshii loogu talagalay, kuwa aan qiimaha lahayn iyo waraaqaha codbixinta kumeelgaadhka ah ee goobta loogu talagalay marka la dhigo waxay diyaar u noqonayaan in la tiriyo. Marka la bilaabo tirinta waraaqaha, madaxa goobta codbixinta kooxo laba laba xubnood ka kooban oo fuliyaal ah intuu diyaariyo ayuu ku amrayaa inay tiriyaan waraaqaha codbixinta. Xubnaha koowaad waxay bilaabayaan inay tiriyaan dhammaan codadka ayagoo konton konton u dhigaya. Kooxda labaad waraaqihii la tiriyey ayay xaqiijinayaan. Wax ka yar 50 warqadood markay la kulmaan, waxaa loo baahan yahay inay ku wargeliyaan mas-uulka goobta codbixinta. Markay dhammaato tirinta, madaxa goobta codbixinta ayaa codadka ku diiwaangelinaya buugga xusuus qorka, kadibna wuxuu si cad u tusayaa oo ugu dhawaaqayaa musharaxiinta iyo xisbiyada. Mas-uulka goobta doorashada marka uu shaaciyo natiijada kadib foomka iswaafajinta iyo kan shaacinta natiijada ee musharaxiinta, ayuu musharaxiinta codka ay heleen, waraaqaha codbixinta qiimaha aan lahayn iyo bashqadaha codbixinta kumeelgaadhka ah lambaradooda ayuu booska loogu talagalay ku qorayaa. Kadibna wadartooda ayuu diyaarinayaa oo uu ku dul qorayaa goobta loo diyaariyey. Codadka la helay ee musharaxiinta marka la diiwaangeliyo, haddii cod 1000 ah uu helo, eberada dhexdooda intuu xariijin yar geliyo ayuu qorayaa. Madaxa goobta doorashada musharaxiinta magacyadooda meesha ay ku safan yihiin waraaqaha codbixinta ee la tiriyey, asaga oo safkooda ka soo aruurinaya halhal xidhmo markuu dhiga kadib si loo kala garto, wuxuu ku qorayaa magacyada musharaxiinta, kadibna wuxuu isku geenayaa iyada oo in la furay lagu caddaynayo agabka lagu riday. Marka uu baceeyo waraaqaha codbixinta kadib, haddii la furay in la furay agabyadii ay ku jireen, ayuu ku ridayaa sanduuqa codbixinta. Lambarada lagu xiray sanduuqa asaga iyo xubnaha kale markay diiwaangeliyaan ayay diiwaanka ku dhex ridayaan sanduuqa, kadibna afar meelood ayay ka xirayaan. Mas-uulka goobta codbixinta marka uu ka nadiifiyo miiska tirinta wax walba oo saaran, ayuu diyaarsanayaa agabyada codtirinta, wuxuuna soo qaadanayaa sanduuqa codbixinta ee golaha deegaanka, asagoo waraaqaha sanduuqa ku dhex jira ku duldaadinaya kuna wargelinaya kormeerayaasha iyo wakiilada in codtirinta la bilaabayo. Tirinta waxaa lagu qaban doonaa isla nidaamka ama qaab socdaalka tirinta waraaqaha codbixinta ee Golaha Wakiilada Shacabka. Deegaanka leh xubnaha badan golaha wakiilada deegaanka, marka codbixinta la sameynayo, mas-uulka xafiiska codbixinta waraaqaha loo xidhay konton kontonka xabo ee gooniga loo dhigay ayuu saarayaa miiska codbixinta. Wuxuu dadka iyo wakiilada ku wargelinayaa kuraasta golaha wakiilada deegaanka, cadadka qiimaha leh, kuwa aan qiimaha lahayna xumaaday. Marka la kala sooco oo meeleeyo, wuxuu ku dhejinayaa sanduuqa. Tirinta markay dhammaato, sanduuqa haddii uu noqdo mid aan macquul ahayn, waxaa lagu dhejin karaa derbiga. Foomka iskudarka qaabkee loo buuxiyaa? Foomka iskudarka wuxuu ka kooban yahay 300 oo qaybood, afar qaybood oo toosan iyo hal xadhiiq oo jiif ah ee sanduuqa, taasoo oggolaanaysa inaad ku qortid wadar ahaan 5 cod ilaa 1500 cod oo musharax kasta. Madaxa goobta codbixinta wuxuu ku amrayaa laba ka mid ah shaqaalaha goobta codbixinta inay laba jeer ay hubiyaan waraaq kasta oo codbixinta, islamarkaana ay ku dhawaaqaan Calaamad kastana waxay matalaysaa musharaxa codka uu helay. Tirinta markii ay dhammaato, mas'uulka goobta doorashada ayaa isku geenaya wadarta tirada codadka la tiriyey, wuxuuna ku dul qorayaa goobta natiijada loogu talagalay si ay asaga iyo xubnaha kale ee ka tirsan shaqaalaha goobta doorashada ay u saxiixaan. Kadib markii tirada cadadka uu helay musharax kasta lagu xisaabiyo iskudarka, madaxa xarunta codbixinta waa inuu ku dhejiyaa lambarada eber ka horraysa mid kasta oo ka yar 1000 cod ah foomka iswaafajinta iyo shaacinta natiijada. Natiijada ay heleen musharaxiinta laguna daro shaxda iskudarka ah marka la eego kabacdi, wuxuu isbarbardhigayaa iskudarka wadarta guud ee waraaqaha codbixiyaasha aan saxda ahayn ee la tiriyey iyo waraaqaha codbixiyaasha bashqadda kumeelgaadhka ah. Haddii khalad dhacaan marka la xisaabinayo iskudarka, inta xisaabtan dib loo sameeyo ayaa lagu qorayaa qalin cas, kadibna sixitaanka marka lagu qoro buugga xusuusqorka, lambarka cusub ee la xisaabiyey geeskiisa ayaa lagu saxiixayaa. Marka la xaqiijiyo tirintaas waafajinta cadadka kadib, inta shaambadda guddiga doorashada qaranka lagu dhufto ayuu mas'uulka, fuliyaasha, goobjoogayaasha iyo wakiilada xisbiyada goobta doorashada jooga ay wada saxiixayaan foomka. Marka hal nuqul lagu dhejiyo albaabka goobta doorashada, nuqulka kale inta lagu rido bashqadda basaliga ah laguna qoro ciwaanka C3, bashqadda la furay lagu xidho agabka in la furay, waxaana loo diyaarinayaa xafiiska doorashada ee deegaanka aaggaasi. Wakiilada xisbiyada hadday cabasho qabaan, cabashadooda iyo lambarka sanduuqa codbixinta ee gaarka ah foomka cabashada waa ay ugu diri karaan ayagoo ay ku muujinaya saxiixooda. Markii tirinta la dhammeeyo, madaxa goobta doorashada waa inuu ku wargeliyaa xafiiska codbixinta deegaanka ee aaggaasi in la dhammaystiray tirinta codadka.